Inaad socoto Ilaahay amarkiisaad u baahan tahay. Inaad hadasho Ilaahay amarkiisaad u baahan tahay. Inaad wax maqasho amarka Ilaahay baad u baahan tahay. Ilaahay baan u baahannahay inakuyo, Ilaahay innakeenooma baahan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Ilaahay casa wajalla waxaa u ahaaday makhluuqa samaawaadka ku nool oo dhan Ilaahay bay caabudaan. Samaawaadka Ilaahay waa lagu caabudaa, arlada dusheeda Ilaahay waa lagu caabudaa. Atat isamaa'u waxuqa laha an ta'ita, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samada ayaa soo ciirtay buu nebigu yidhi. Inay soo duusto ay soo ciirtana xaq bay u yeelatay buu nebigu yidhi. Samada meel afar farood la dhiga kama bannaano ilaa hadday jirto malag baa Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay xusaya. Wallaahi buu nebigu yidhi, low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ugu aan ogahay, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen. Nacam, wuu ogaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam samaawaadka in Ilaahay lagu caabudo. Nebigeennu waa ogaa makhluuqa dhulka jooga Ilaahay inay caabudaan, nebigeennu waa ogaa. Laakiin dadka maaragtaane Nebi Maxamed Ilaahay iyo nebiga dhabarka u jeedinaya ee jaaxidiinta, wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun baa Ilaahay yidhi. Dadka aayaadka Ilaahay casa wajalla inkiraya, Ilaahay way garan, way cilmiga ay arkayaan Ilaahay waa barayaa. Samada iyo dhulka iyo makhluuqaadka u dhexeeya, makhluuqaadkaasoo dhan waxay ku barayaan Ilaahay inuu keligii uu yaho, keligii adduunka uu maamulo. Laakiin aayaadka Ilaahay waxay la inkirayaan wax kala maahine, waa daalimiin baa Ilaahay yidhi. Dadka jaaxidiinta waa daalimiin, leanna qofka daalimka unbaa Ilaahay casa wajalla ka jeesta mooyaane, qofka muuminka ee muslimka mar walba Ilaahay buu xasuusan yahay. Hadduu cirka tagana Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu dhulka joogana Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu dhallinyaro uu yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu qof weyn uu yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu faqiir yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu qani yahayna Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu bukana Ilaahay buu xasuusanayaa, hadduu caafimaad qabana Ilaahay buu xasuusanayaa, dhallinyarnimadiisa Ilaahay buu ka xasuusanayaa, da'weynidana qofka muslimku Ilaahay buu ka xasuusanayaa. Ilaahay casa wajalla ayaa inagu lahaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina baa layidhi kuwii Ilaahay halmaamay. Allihii abuuray bay halmaameen, Ilaahay wuxuu u abuurtay bay halmaameen, aakhirada loo socdo bay halmaameen, shareecadoodii iyo diintii loogu talagalay inay ku dhaqmaan bay halmaameen. Fa ansaahum anfusahum baa Ilaahay yidhi. Deedna ayaka wixii naftooda maslaxadoodu ay ku jirtayna waa la dhaafiye, waa la halmaamsiiye baa Ilaahay yidhi. Qofku Ilaahay abuuray hadduu garan waayo, waxaad ogaataa isagana dantiisa waa la garan marin. Hadduu Ilaahay qofku uu gartana, noloshiisa adduunyadiiyo ta aakhiro waxay ku hagaagaysay Ilaahay baa tusinaya. Walaa takuunuu, ha noqonina baa la leeyahay, ayaa la leeyahay, adiga lagu leeyahay, anaa laygu leeyahay, kuwa Ilaahay halmaamay ha noqon. Makhluuqay ku mashquuleen inay bartaan, laakiin Ilaahay khaaliq ahaa way iloobeen. Dadka u badana maanta adduunyada jooga Ilaahay garan maayaan, laakiin makhluuqay garanayaan. Nolosha adduunyaday garanayaane aakhirada garan maayaan. Qiimaha ashyaada iyo lacagtu ay leedahay garanayaan, laakiin camalka wanaagsan qiimihiisa garan maayaan. Dhibaatada adduunyada taallay garanayaan, laakiin dhibaatada aakhiro sugaysa garan maayaan. Nicmadda adduunka taallay garanayaan, laakiin nicmadda aakhirada taalla garan maayaan. Marka gabadha muslimadda ee mu'minadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh Ilaahay ka baqaysa, maadaama taqwadu ay tahay Ilaahay wasiyadiisii, waa dardaarankii Ilaahay casa wajalla uu bini aadamkao dhan Ilaahay uu u jeediyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay baa inagu leh, dadkii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, Ilaahay waxaad uga baqdaan cabsidii Ilaahay jalla wacalaa xaqa uu u lahaa in looga baqo, uga baqa baa Ilaahayna leeyahay. Walaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, ilaa ininkoo muslimoo hoggaansanoo toosan mooyaane ha soo dhiman. Dhimashadaadu adigu waa ijbaari weeyaan, qasab baad ku dhimanaysaa, bimacnaa ajashuyayna kuu imani weeyaan, oo yuuna malakulmoodku nafta kaa soo doonin ilaa adoo muslimoo hoggaansanoo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Dardaarankaasi waa dardaarankii Ilaahay casa wajalla, waa dardaaran Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq intuba waxay u dardaarmayeen awlaaddooda. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo Nebi Yacquub dhammaan awlaaddooda markay la dardaarmayaan, waxay kula dardaarmayeen: ha soo dhimanina ilaa ininkoo muslima mooyaane. Bimacnaa, qofku hadduu adduunyada ka baxo, uuna ka baxayaa, qasab weeyaan dhimashadu, iyo maahan wax ikhtiyaariya. Waa dhimashadu waa ijbaariyo, waa qasab oo inaad dhimato maaragtaane waa waxaad adduunka u joogto. Inaad dhimataad u dhalatee, inaad noolaato ood adduunka weligaa xayi aad ku ahaato umaad dhalana. Ogow, ilmahaad dhashay beritoola uu dhimanayaa. Adiga tii ku dhashay way dhimatay, aniga tii i dhashay way dhimatay, Allaha u naxariistee. Sida waayeeladeennii, waalidadeennii qaarkood adduunka ay uga maqan yihiin ee u baxeen, ayay adiguna maalin uga bixi doontaa. Marka dhimashadu waa ijbaari weeyaan, waa qasab ee ikhtiyaari maaha. Lidaalika waxay Nebiga Ibraahim calayhi salaam iyo nebiyadii oo dhan awlaaddooda ay kula dardaarmayeen: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina, haddaad dhimataase ininkoo muslimoo hoggaansan oo Ilaahay amarkiisa haysta soo dhinta bay lahaayeen. Haddii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Yacquub dhashoodii dardaaranka ay uga tegeen, innakana dardaaranka waxaa inooga tegaya Allahu Rabbulcaalamiin baa inooga tegay. Ilaahay baa inala dardaarmay innakana oo inagu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alliya Nebi rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baq. Taqwadu waa maxay? Ilaahay adeec, ha caasin. Ilaahay ku shukri, ha ku kufrin. Ilaahay xasuusnow, ha halmaamin. Ilaahay adeec oo amarka Ilaahay yeel, oo haddaad Ilaahay adigu amarkiisa aad yeesho, waxaad ogaataa noloshaadii baad toosisatay. Ogow, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa le qofka Alla ka baqa, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyahay, noloshiisoo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Lacagtu nolosha ma fududayso. Dhulkaaga oo laga tago dhulka dhul kale la tagaana nolosha kuma fududaato. Macluumaadkan adduunyada, oqoontan adduunka oo lagu talax tagana nolosha kuma fududaato. Boqortooyo iyo mansab iyo madaxtinimo lagu fadhiisana nolosha kuma fududaato. Nolosha waxay ku fududaataa waa Ilaahay cabsidiisa. Markaad Ilaahay jalla wacalaa aad raalli geliso ee Ilaahay ku abuuray aad adeecdeed, Ilaahay aad caabudid, markaasay noloshaadu adigana kuu fududaan. Nolosha diintaa fududaynaysee, lacagtu nolosha ma fudaydisee. Ogow, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, cabsida Ilaahay macnaha ugu yara culummadu ay ku macneeyaan waxay yidhaahdeen: wixii macruufa Ilaahay ku farana waa inaad la timaadaa, wixii munkara Ilaahay uu kaa reebayna waa inaad ka reebtoonaataa. Salaadu waa amar, xijaabku waa amar, gabadha muslimaddu inay gurijoog noqoto waa amar, ninkaaga inaad adeecdo wixii wanaaga aad ku adeecdona waa amar, labadaada waalid inaad baari u noqoto waa amar, gabadh asturan oo mu'minada oo isdhowraysa inaad noqotona waa amar. Amarkaa Ilaahay qofka qaata noloshiisa waxaa looga dhigayaa fudayd. Ilaahay baa kuu fudaydinaya, bimacnaa maciishadii kugu adkaani mayso, guurku kugu adkaani maayo, tarbiyadda ilmahaagu kugu adkaani mayso. Nolosha adduunku waxay kuu noqonaysaa wax dhib yar. Waa markhaati ma doonto waddannadan iyo mujtamacaadkan aad dhex timaadeen, iyakoo inaga dhaqaalo badan oo inaga maado badan, cidhiiriga ay ku jiraan, ay ku nool yihiin, anuu inii sheegi maayo, ininkaa iiga warramay. Dadkiina dhulkan yimiday ayaa ka warramaya ummaddan aad u timaadeen rafaadkii cidhiiriga ay ku jiraan. Laakiin marka horeba annaku waxaan haynay cilma alyaqiin, waxaan haynay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay baa Qur-aankiisa horeyba noogaga sii warramay. Waaqiciina maanta waad aragteenoo waad soo taabateen. Qof allihii qofka Ilaahay ka jeesta daacaddiisa, qofka Ilaahay macrifadiisa, diintiisa ka jeestaba ayaa la yidhi, adduunka dusheeda noloshiisa waa cidhiidhi, ha ogaado. Maalinta aakhira ee la soo saarana isagoo waxba arkaynin ayaa banka qiyaama la soo joojin. Markaasuu odhan doonaa: rabbi lima xashartanii acma, Ilaahow maxaad ii soo saartay indhala'aan? Adduunka dusheeda waan indhaqabo, waxbaan arkaayey. Oo qof wax yaqaana oo wax bartay oo culumtan teknolojiga aad u furtay oo waxa bini aadamku ay manaafacsadaan.
Qof soo saaray oo wax yaqaano oo wax arka ayaan ahaaye, waa maxay Ilaahay indhala'aantan aad igu soo saartay? Markaasaa lagu odhan doonaa, Ilaahay aayaadkiisii oo dhan baa kuu yimiday, waad ka jeesato, waad is ilowsiisay, adigana maanta waa lagu iloobay baa lagu odhan doonaa. Adduunka dusheeda haddaad Allihii ku abuuray aad ilowday, nolosha lagugu talagalayna haddaad ilowday, adigana maanta waa lagu iloobaa la odhan doonaa, halkaaba lagaga dhaqaaqi doonaa. Marka cidhiidhiga waxaa lagaga baxaa waa diin. Cidhiidhiga noloshu hadday diin ka weecatana waxay ku dhacdo cidhiidhi, ogaada. Diin hadday nolosheennu ay saaran tahayna, innaka la calaa hudan mustaqiim, waa hanuun, waa dariiqa mustaqiimkaad saaran tahay. Marka waad ogtiinoo baabuurka highwayga hadduu in yar ka weecdo, asaga iyo dadka saaranba khatar bay galayaan. Bini aadanka Ilaahay waddu u sameeyey waddo, hadday bini aadamka waddada ka leexdaan, ayakiya waxa saaranba way burburayaan, ogaada. Imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu rabu alcaalamiin, Aadam calayhi asalaam oo aabbaheena iyo hooyadan Xawaa markii arlada loo soo dhaadhiciyey, jannada laga soo dhaadhiciyey, ayaa Ilaahay ku lahaa: Aniga xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa. Hanuun waa shareecad, dhaqan diinaad ku dhaqantaan baan iniin soo diri doonaa. Haddii hanuunka ay raacaan awlaadaadu baa lagu yidhi, ciddii hanuunkaas soo raacda adduunka dusheedana wax ka cabsiisa arki mayso, aakhirana kuwa murugooda maaha baa lagu yidhi. Haddaad dooni inaad cabsoonin, haddaad dooni inaanad murugoonin, haddaad dooni adduunka dusheeda inaanad ku cabsanin, aakhirana aanad ka murgin haddaad doonaysid, haddaad dooni labada daaroodba inaad ku liibaanto, hanuunka Ilaahay soo dejiye raac. Hanuunkaasina muxuu ka kooban yahay? Xaqa Ilaahay buu ka kooban yahay. Kow, xaqa Ilaahay, Ilaahay ku abuuray ha iloobin. Allah ha iloobin. Allah waa wasiyadii Nebi Nuux calayhi salaam oo inankiisa kula dardaarmuu ku lahaa: labana waan kuugu dardaarmayaa, labana waan kaaga dardaarmayaa buu ka yidhi. Labana waan kugula talinayaa inaad qaadato, labana waan kaaga talinayaa iyo ka dheerow. Labadaan kugula talinaya waxa weeyaan Allah wadaara alaakhira, Allihii ku abuuray ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin. Labana waan kaaga digayaa, alkibru waalcujb, alkibru waalcujb, kibirkana iska ilaali, kibirka iyo iscajabinta labadana waan kaaga nasteexeeye, iska ilaali buuhi. Labadaas waa labada bini aadamku dunuubta waaweyn ay ku galaan weeyaan. Qofka mutakabirka ee kibirka badanna janno ma galo, qofka iscajabiyana xaqu qalbigiisa ma dega baa la yidhi. Ilaahayna ha iloobin, Allihii ku abuuray, daarta aakhirana ha iloobin. Ukhtilmuslima, gabadha muslimadda, waa inaad ogaataa xaqa koobaad waxaa kugu leh Allihii ku abuuray baa kugu leh. Allah, Allahu rabu alcaalamiin, ha iloobin Ilaahay. Kuma iloobina, seed ku iloobi adiguba? Ilaahay jeclow, khaasatan innaka Ilaahay waa ina jecel yahay markuu Ilaahay naga dhiga muslimiin, diinta Islaamka ee xaqa Ilaahay nagu leeyahay ina bartay, ee xaqa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina bartay, ee xaqa labada waalid inagu leeyihiin ina bartay, ee xaqa ninkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa jaarkaadu kugu leeyahay ku bartay, ee xaqa qaraabadu kugu leedahay ku bartay, ee xaqa ilmahaagu kugu leeyahay ku bartay, diintaa macaan ee xuquuqda khalqiga Alle oo dhan kuu tilmaamaysa, diintaa macaan ee noloshaada waxay ku toosayso dhan ku bartay, Ilaaha ku siiyey ee kuugu nicmeeyey, Ilaaha ha iloobin, ha iloobin. Jeclow Ilaahay oo Ilaahay jacaylo ku caabud oo aamin Ilaahay caza wajalla, oo qadarka Ilaahayna aamin. Waa keligii Ilaahay. Haddaad baahatana baahidaada keligii u sheego,